Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, Kenya oo taariikh cusub qortay, DCI da Kenya oo heshay aqoonsigii ugu horreeyey ee Afrika ee maareynta caddeymaha forensiga, kana daahfurtay nidaamka casriga ah ee aqoonsiga ee biometriga.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Maanta waxaan idin haynaa war muhiima oo ka yimid magaalada Nairobi, halkaas oo dowladda Kenya ay ku dhawaaqday guul taariikhi ah oo lagu tilmaamay mid wax weyn ka bedeli doonta habka baarista dembiyada iyo maamulka cadaaladda dalka. Agaasinka baarista dembiyada ee Kenya oo loo yaqaano DCI ayaa noqday hay-addii ugu horreysay ee Afrika hesha aqoonsi caalami ah oo ku saabsan maamulka caddeymaha forensiga. Sidoo kale waxaa si rasmi ah loo daahfuray nidaam cusub oo casri ah oo lagu aqoonsanayo dadka laguna dhiirigelinayo bixinta adeegyada booliiska clearance certificate. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta dhexe ee DCI da magaalada Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Kipchumba Murkomen, taliyaha guud ee booliiska Douglas Kanja, agaasimaha DCI da Maxamed Amiin, saraakiil sare oo dowladda ka tirsan iyo wakiilo ka socday hay-ada caalamiga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.
Inta ay munaasabadu socotay ayaa DCI da Kenya lagu guddoonsiiyey shahaadada caalamiga ah ee ANSI National Certificate Board, taas oo caddayn u ah in waaxda maareynta caddeymaha forensiga ay buuxisay dhammaan heerarka caalamiga ah. Tani waxay Kenya ka dhigaysaa waddankii ugu horreeyey ee Afrika yeesha waax noocan ah oo si rasmi ah u heshay aqoonsi heer caalami ah. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in guushan ay sare u qaadi doonto tayada baarista dembiyada, ilaalinta caddeymaha iyo kalsoonida shacabka ee nidaamka cadaaladda. Caddeymaha laga helo goobaha dembiyada ayaa hadda loo maarayn doonaa si xirfad sare leh, iyadoo la hubinayo in aan wax isbeddela lagu samayn inta lagu jiro baaritaanka iyo maxkamadaynta. Waxaa la sheegay in nidaamkani uu yarayn doono qaladaadka, islamarkaana uu fududayn doono in dembiyada lagu caddeeyo caddeymo cilmiyeed oo sax ah. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa sidoo kale soo bandhigtay nidaamka cusub ee loo yaqaano Multi Biometric Identification System ama MPIS version 5. Nidaamkan cusub wuxuu adeegsanayaa teknolojiyad casri ah oo isku daraysa faraha, sawirka wejiga iyo xogaha kale ee biometriga si loo aqoonsado dadka si degdeg ah oo sax ah. Mid ka mid a faa'iidooyinka ugu waaweyn ee nidaamka ayaa ah in dadka codsanaya police clearance certificate aysan mar dambe sugi doonin muddo dheer. Halka hore adeegan uu qaadan jiray ku dhowaad 14 maalmood, nidaamka cusub ayaa awood u leh in shahaadada lagu bixiyo hal maalin gudaheed haddii xaaladdu caadi tahay. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale soo bandhigeen tijaabo toos ah oo muujisay sida nidaamka u shaqaynayo, laga bilaabo qaadista faraha, sawirka wejiga, buuxinta xogta ilaa soo saarista natiijooyinka. Wasiirka arrimaha gudaha Kipchumba Murkomen ayaa sheegay in tani ay tahay bilow cusub oo Kenya u horseedaya booliis ku shaqeeya cilmi tiknolojiyeed iyo cadaalad casri ah. Taliyaha guud ee booliiska Douglas Kanja ayaa isaguna sheegay in labada mashruuc ay sare u qaadi doonaan tayada baarista dembiyada, islamarkaana ay xoojin doonaan kalsoonida shacabka. Agaasimaha DCI Maxamed Amiin ayaa sheegay in aqoonsiga caalamiga ah iyo nidaamka cusub ay Kenya u horseedayaan hay-ad booliis oo heer caalami ah. Dhankiisa, agaasimaha xeerlaalinta qaranka Ranson Angonga ayaa sheegay in nidaamkan cusub uu sare u qaadayo madax bannaanida caddeymaha, islamarkaana uu yaraynayo qaladaadka iyo fargelinta aan loo baahnayn. Marxaladda ugu horeysa nidaamka cusub waxaa laga hirgelin doonaa xarunta DCI-da, shan xarumood oo Huduma Center ah oo ku yaala Nairobi iyo saldhigyada booliiska ee Ngong iyo Kasarani, ka hor inta aan dalka intiis kale lagu baahin.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarlayda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Khubarada amniga ayaa rumaysan in nidaamkan cusub ay Kenya ka caawin doonaan la dagaalanka dembiyada casriga ah, kor u qaadista Adeegyada dowladda iyo xoojinta kalsoonida shacabka. Guushan cusub waxay Kenya ka dhigaysaa hormuudka Afrika ee adeegsiga teknolojiya casriga ah ee baarista dembiyada iyo maamulka cadaaladda. Waxaa la filayaa in isbeddeladan ay daadejiyaan adeegyada dowladda, xoojiyaan cadaaladda, islamarkaana sare u qaadaan sumcadda Kenya ee caalamka. Intaasayna kusoo afmeerinaa barnaamijkeena aan kaga hadlayna arrimaha la xiriira waaxda dambi baarista dalka Kenya oo heshay shahaado caalamiya. Intan barnaamijkan kiisa xiga aan ku mudan waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.